Aadan Cabdikariim ifur kuma rabaan kura habeen kuma rabo, maalin kuma rabo, ifur. Waa diida kooladaadday ugu noqdo. Tolkoo dhan baa isuu kaaya yimid. Harti siday u dhantaa isuu kaaya timid. War ninkaan ma rabaa layga furaan ku iri. Ma fahantay? Raggii 20 nin waxay ugu dhahaan labadan waa isdilaysa Hodan. Hadday labadan nin isdilaan, adaa isku dilay Hodanay ee labadan nin kala masaafurin. Waan soo masaafuriyey si aanan dhagar walaalu gelin, dhiig walaal u gelin. Axmed oon aad u jeclahay uuna waxna dilin, asigana la dilanin. Waan soo haajiray. Markaan soo haajiro Kanada imaadan, inta anigu nolosheeda waxaan baadigooya 20-kaa sano, one day inaan xorriyad ka qaato iska furo, one day inaan xorriyad madax bannaan qaato oon iska furo. Ilaahay subxaana watacaala qadartiisa iyo awoodiisa awlaadaanu ku timid. Hase ahaatee noloshayda lagama yaabo ninkii dhabankayga dhirbaaxay anigoo Hodman Star ah oo aabbahay noloshayda uuna dhirbaaxay, ninkii dhabankayga dhirbaaxay noloshayda ma cafiyo, Ilaahayna ma cafiyo, ma cafin doono, Ilaahayna ma cafiyo.
Hodan Tahliil.
Aada weyn, madaxweyne, ma soo dhamaysay?
Gaashi maxlal.
Ma soo dhamaysay?
Maqaataa anima u dhigaa.
Hadanay waan kuu dhiibayaa daqiiqad un. Warheedha, shaashadda inoo garaaca.
Ay, waan hadlaa madaxweyne.
Sinoor, inaa wax dhahdid ma aragto.
Dadkan Maxaa ku dhacay shaashadda garaaca?
Codkaasaaba nagu filanba, moogtahay, haddii la ii dhiibo.
Aada weyn.
Tahay markuu caayay, run baan ku sheegi, sinaad ku dhacday sino.
Habartaabaa sina ku dhacday, sina aniga kuma.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa ku fikir, haddaad tiri maxlal.
Sina ku dhacday baan ku iri.
Haddaad maxlal aad sheegto tirinkaa ma rabin, maxaan ku maxlashaan rabin.
Hooyadaabaa sinaysato.
Sino Sino iyo xaaraan baad ku dhex jirtaa.
sina kugu dhashay. Sina kugu dhashay daara.
Waxaana kuu sheegayaa.
Adiga hooyadii ku dhashaa sina kugu dhashay.
Fiiri, waxaana kuu sheegayaa waxa maanta aad samaynayso adiga iyo ilmahaaga waa isku go'an yihiin. Waxa aad maanta ku samaynayso qofka waayeelka ah.
Habartaa ay ka go'antaa habartaa.
Dhegeyso.
Tuugso.
Dhaqan. Okay.
Mid warheedha ma jiidaa?
Ah, meeshaas ka jiida.
Haye.
Waay, hal mar cadar kusoo dhigo.
Haye, ku soco.
Horta waxa weeyaan madaxweynow, waxaan hadda ragga aan uga digayan lahaa, raggo danihiina ka shaqeysta oo dantiina eegta. Waad aragteen Axmed saa loo ammaanayo, dantiisii buu kartay, qoftaba waala inuu la sii socon karin buu kartay. Saddexdii dalqadood ba hal mar isku siiyey 2 sano gudaheega. Markaa saasaa lagu hadal haynaya ragu. Maalinta danahaaga aad garatid, maalinta maad aragtay aad horumarkaaga iyo wixii kuu qalmaya aad qaadatid, har iyo habeen aakhira lagugu ammaanaya.
Naga aamus, magaca Axmed ma waa nacnay.
Ikaadi, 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 ikaadi. Marka ragow, danihiina garta walaalayaal, wallahi billahi, danihiina garta. Haddii aad fahmi weydin gabadha aad la sii socon sida Axmedka hadda isagoo xitaa aakhir ku jira la ammaanayo, kii ifka joogay 15 carruur ka dhalay, soomaad garan cadeebta lagu
Axmed hadduu hadlay, cadar maxaa u siinaysaa? Axmed waxa waaye waa ku dheeraanaya, waxna ma hayadii. Hadda muxuu sheegayaa?
Kaadi, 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 waa nin soo kafina. Marka waxa weeye ragow, danihiina garta, please and please. Taasi waa tusaale inaad ku taabilo qaadatiin, waa qasab weeyaan, ma aha samaan ma
Iyo Axmed waa dhagool, dhagool. Su-aasha maanta dhan weydiinaya, fiiriya, maanta dhan su-aasha kusoo celinaya. Maxaa sababa nin ay 2 sano keliya wada joogaan inay u oyso ilaa ninkii Ilaa maanta ay u oyso ninkii 35 sano qabay oo 15 caruur ay u dhashay aysan ay nacayb zaa'id u qaaday ninkaan alkoholiga u ahaa Khamri cab ah, nin cabtooy ah, caruurtii lahayd.
Waxaa sababa anaa kuu sheegaya. Aada weyn. Aada weyn, aada weyn. Anaa kuu sheegaya.
Maxaa 13 caruur oo wada caasi ka wada dhigay? Caruurta hooyadood buu ku hordili jiray.
Aada weyn.
Nin bahdilan oo alkoholiga oo dulli ah buu ahaa. Ku soconiyo. Runta isku sheeg.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn. Madaxweynuhu, taasoo fikirkaaga waxa weeyaan hadda anaga su-aasha ay weydiisay meeka markaan wareejiyahayd, laakiin haddaan kaaga jawaaba, waxa weeyaan ninkan sababta loo ammaani waayey, kii tegeyna loo ammaanayay weli isagoo danihiisa ka raacday oo reero kale samaystay, ubad kale oo caafimaad qabo oo hadda adduunka ugu hadho usoo duceynayo ka warhaya oo qabrigiisa saa loo tegay har iyo habeen. Kaas wuxuu doortay ragnimo qaatay. Waxaa la yidhi cad inkastoo carrada kaaga dhaco nin caqli lama qaato miyay ahayd? Haa. Marka dee ninkan wuxuu noqday xool noqday, ninkan xawiyaan buu noqday. Wuxuu yidhi waan ilmahan ka dhameynayaa buu yidhi. Axmedna saasuu eego, wuxuu yidhi qoftani qof waalan buu yidhi, marihiisi alaabtiidu hal ma isku dareecin yaa naigalta wajaqada buu yidhi. Waxbadii hore ii soo xareystay sideeduba sheegaysa.
Soomaad garan. Marka waxa weeyaan ninka danihiisa kartay saasaa loo ammaanay harya habeen. Sanyarow, ani taasaa igu ballana, iniguna taas ballan igu ahaado. Danihiina raacda haddaad rabtiin. Aad 10-ka hablood aad guursateen danihiina aad ka raacdeen, 10-kuba waxay leeyihin Ilaahay u naxariiso Sanyarow, dambigiisa dambi Alla u dhaaf, ducooyin baa lagu sameyn. Aada weyn, aada weyn. Waaga qaadi waa nisoo kafta nisoo kufiye.
Madaxweynow, horta qolkan cadaalad ma taalo.
Adigaan cadaalad ahayn, maygan ku sii qof kale oo hadda hadla, haddana siisa. Fiiri, dad badana sugayay. Bal soo koob bal adiga khudbadaha waa dhadheer.
De walaal De walaal, anigu dhaqankayga la ii baray Faarax Dayman inuu iga horeeyo waaye. Haddana hadduu Axmed meega iga qaato, dee muudkayga baan ku laabanaya walaal. Dhibaato ima ani Faarax ima ciil.
May, siida. Siida.
Anigu aabbaa ii soo raaxeeyey, nin baa ii raaxeeyey, walaal baan leeyahay.
Siida.
Aniga waxaa naag nin u soo raaxeeyey baa ahay walaal. Meel kastaa tarbiyad iyo akhlaaq iyo dhaqan laga siiye. So haddaa i dhehaysa meegaada ninkan baa siisay, dee muudkayga baan ku laabanaya. Ani carab ciil ima hayso.
Maya, Qodobkaasaa ku dhedhay.
Faarax ima soo
Celcelinay, siidaa.
Raalahow, raalahow.
Siidaa. Codna waa kuu daaray, codna waa kuu daaray, siidaa.
Okay, horta waxa aan la yaabsanaya waxay tahay marka kow
Kaamila, qaybiya. Kaamila, qaybi adiga shaashada inuu garaaca ku socda.
Fiiri, aabba inta joogo oo mataqaanta darbijiif noqdo, ilmihii buu la korsan waayo. Horta naagaha Soomaalida ninka ay dooranayaan baa quality noocaas ah. So marka ogaada, nin kasta ninka ku xun yahay intay soo doorato bay anaga rabtaa inay maqaarti nooga dhigto inuu aabbo Soomaali xun yahay. Ayeeyo, adigu jaadkaa cuni jirtay, ninkaadana wuu cabi jiray, soo digsi daboolkiisa helay baa ahayd. Tanjara wala ed khataaha baa ahayd. Horta taas halkaas baa ugu baxaya. Tan kale meesha taala waxay tahay walaalo, inay dhahdo adduunka walaalayaalo, nimanka Soomaalida maxaa damiir ka qaaday? War Cabdikariina naagta bas maxaa ugu xiri weysa markay ku dhehayso dad baan isku keenay, anigu Axmed baan jeclahay, aan laabtaa dhaa ifur, wuu idiiday, maxalal baa ahayd. Maalintaas haddaa habartan toogan lahayd, saacadan ilkama aysan iisoo ishateen. Ayeeyaday intay ilka feeg soo xirato, bootar isa soo mariso, filter isa soo saarto, adaa nagu soo dhistay Cabdikariino.
Cadar ayaan Aan kugula dhuuqo, may dhihin.
Toos ah baa u leeyahay. Haye, igula dhuuq.
Iga furo maysan dhihin. Mar kasta oo ay damacdo historygeeda habarta lama, mar kasta oo ay damacdo inay iska furto, Ilaahay baa uur u yeeli jiray islaanta. Markaas la dhihi jiray haddaaba dhalaysaa, ninka sidaas iga furaysaa ama uur baad leedahay. Dhibku halkaas ku taagan yahay.
Waba kala Waayo.
Historygeeda hore dib u raaca, yani maybe lamadan socon. Habarta waxay ku leedahay mar kasta inay
So marka
Anina mid aan ku darsanay, anina mid aan ku darsanay, kii aan ka idinka daray.
Bogsada hey, waa maxay dhuuqitaanku?
Sug, sug, sug.
Dee meega aan kala
Ali noqo habo. Ninkan naagtan sanad walba markay uurka qaadaysa, ma Axmeda uurka u niyeysanaysay mise Cabdikariin? Taasaan idiga jaahil bixiye, baraali naqda.
Niyadda waxaa lahaa Axmed, hoosha waxaa qaban jira Cabdikariin. Habeenka gaal buu dilaa. Haa, habeenka gaal buu dili jiray maskiinka ya hooshana waxaa loo niyeysan jiray Axmed. Horta adeerow, aad baad u qaldan tahay. Habarta maalintay kelmadaas ku dhahday, xaq waxaa u lahayd inaad baas ku xirtid habartaas. Iyo aamin waxaa codka ka sheegta dhahda dharbaaxi macaan ah hadda kahor baa u geliya dhahda. Ilaa hadda habarta dhagaha waxaysan dhagaheeda isma maqlaan. Adeerow, jugti baa kusoo kacday. Maxaa dhacay dha maalintii ay dharbaaxada ku dhufanaysay haddaad ayadoo nool aasi lahayd, maanta habartaas naguma soo dhisteen. Naagahan qaracansan oo TikTok joogna codkooda maana maqli lahayn anaga. Sidee ku keentay inaad qabiil isku keentid, dadka laisku keeno oo lagu baryo, lagu dhaho hadaaya midaa inta soo kale maxalkani ninaa iska lehee kula waa nin xinyaa lehaysta maskiinka oo la biilo. War heedhe, dadkii tolkii baa la keenay. Axmed baan u socdaa, kuma raba, ifur. Ayayo, laguma furi karo, uur baa leedahay, bal da'dan soo dhal kadibna sukeenkeen baa la dhahaya. Maalintaas baad in baas lagu furo horta habartaan akhlaaq xumada iyo zinada usoo bareertay waa kow. Tan labaad oo meesha taalo walaalo waxay tahay, odiga kan habarta ma dilin, cabtooy ayadaa keentay. Dadka isleh way israadsadaan. Hadda say iskugu ekaadeen fiiri. Bal imagine habartan oo filterka laga qaadi lahay, ilkaha oo mataqaanta Hollywood smile laga bixin lahay, jabiiska loo xiray laga tuuri lahay, isku sibay ahaan lahay. Waaba isku eg yihiinba, waqsum billaah, because Ilaahay dadka isku eg buu isku dooraa. Taasi waa taas. Tan kale oo meesha taala, aaway ilmihii 13-ka cunug? 13 cunug.
Lacag dulmi ee dowladda Kanada ugu qaadanaysay, xaaraantii ilmaha la siiyey baa kala haatisay. Soomaalaay, diintiina dib u barta. Cunugii xaaraan lagu soo koriyo, walaalo, caasi buu noqonayaa. Ma arkaysa, because cunuga diina kuma dhalanin oo naagtan nin kale bay u niyeysanaysay. Axmed baa loo niyeysanayay. Habartan Axmedna ma jeclee, afkeeda waxay ka tiri: "Axmed baa isoo dhibaateeyey." Dhibkii iyo dhiba naagtan waxay rabtaba ee dan iyo deg u dhahaysay, maadaama Axmed naagka ka aroosay uu ahay alkohol, uu soo dhibaateeyey, ee rabtay inay aargoosasho Axmed dib ugu laabatay rabtay. Wada warka fahmi ah. Soo naagtan waxay tiri: "Carada iyo maseerka iyo ciilkii ahaye baa ninkan u galay," bay dhahday. So odayga kan maskiinka waa victim. So waxay marka kowna waxay kaloo sheegteen, waxay dhahday: "Markaa maxlaleysanaya waxaa raadsaday nin Axmed u eg." So imagine, Soomaalaay, ani maanta haddaan raba inaan maxlaleysto, waayo aan u dooranaa ninkayga ina ad war odayga markuu hadlaya wuxuu leeyahay: "Aniga iyo Axmed laba nin oo ilmo adeer baan ahnu," dhahay, "hebel hebel iyo hebel hebel baana kala dhalay." Soo habarta tan obalkii ay usoo xeedxeedatayba in ay zino u dhaqaaqdo ee u niyeysato, because waxay raadsatay maxlalka xataa habeenkay sariirta tegayso inay raadsato Axmed nin u eg. Waa habar sheedaamad ah oo kaalaxad ah oo insaan laga soo dhigay. Habarta tan psychopath waaye. Sababta u dhahaya baa idinkii shekeynaya. Calaamadaha psychopathka waxaa lagu yaqaanaa inuu qofka markuu qof dhibaateeyo farxad ay u tahay. Si toos ah. So ayeeyada tan ilkaha jabiiska soo xiratay, markii ay Cabdikariin dhibaateynayso, waxayba u moodaybo inay Axmed ka argoosanayso.
Abo, markay hadlaysa xataa arag ilkahaada qiriq qiriqay ka siinaysaa, ilka isku qab.
Dee waa caag. Ilkaha waa caag loo xiray, waa jabiis waaye. Naade Amiira, jabiis maxaa lagu dhahaa Soomaaliya? Gabiiska la xirtay ilkaha ii sheega.
War waa ciilan tahay ayadii carruurteeda intuu khamri kasoo dharkuu garaaci jiray, wuu ciilaynayo cidda.
Wareedhe, maanta meel kalaad ka gubanaysaa. Madaxweyne, soo noqo. Muxuu ciilaa iyada marka hore dulmi ku gashay?
Kamiila, hadalkii waa soo dhabeynaya. Ha, ilka feeg ah, thank you. Marka codkii hadda naloo diray waxay kuu sheegaysaaba ninka kan inuu qolof yahay, dagaalka lagu waday Axmed, aargooshada Axmed, niyadda Axmed, wax kasta Axmed. Habartana Axmed jeceel uma qaadin. Sid ha balambiib waay. Habarta Axmed jeceel uma haysee, waxay u raacda waxa waay ka aargoosashay doonaysay. Horta Axmed waxa waaye Axmed wuu dhintay, wayna ka argoosan weyse. Musiibada Axmed qalbada inuu naga degay waa aargoosasho la-aanti waaye. Soo hadda iyo dan haddaad say wallaahi iska dhigtay.